Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Iiraan, Amiir Naasir Sadeh, ayaa waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uga jawaabi doono si burburin iyo musiibo dhagaha faraha lala gashta ah weerar kasta oo lagu soo qaado dalkiisa, isagoo uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu hanjabaad u jeediyo shacabka Iiraan. Wasiirku waxa uu sheegay in danaha Maraykanka ee meel kasta oo caalamka ka mid ah ay halis gelin doonaan haddii Trump uu qaado tallaabo weerar ah oo ka dhana Iiraan, isagoo xusay in dal kasta oo fududeeya weerar noocaasi ah amaba ogolaada in saldhigyadiisa loo adeegsado uu noqon doono bartilmaameed sharci ah. Naasir Sadeh waxa uu sidoo kale uu sheegay in awoodda difaaca Iiraan ay maanta ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay, taasi oo sababtay tallaabooyin militari iyo kuwo amni oo la qaaday. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Genaraal Amir Xatami, ayaa waxa uu caddeeyey in Tehraan ay maanta iyo ka awood badan tahay xilligii hore, inkastoo uu xaqiijiyey in hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin kuwo dhab ah oo si dhab ah loo qaadanayo. Dhinaca kalena, mas-uul Maraykan ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in Trump uu la tashanayo kooxdiisa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan ikhtiyaaro ay ka mid yihiin tallaabo military oo ka dhana Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa isna soo sheegay in Pentagonku uu Trump uu usoo bandhigay ikhtiyaaro ballaaran oo weeraro ah. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay amartay adkeynta ilaalinta kaabayaasheeda muhiimka ah sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta, taasi oo muujinaysa diyaargarow loogu jiro xaaladda dagaal ballaaran. Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa Reuters u sheegay in xiriirka tooska ahaa ee Washington la joojiyey, islamarkaasina dalalka gobolka laga dalbaday inay farageliyaan si looga hortago isballaarinta xiisadan. Isla wararkan, Trump ayaa waxa uu ku hanjabay tallaabo military oo degdeg ah, isaga oo sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mudnaantiisa koowaad, kuna xiray tallaabo kasta oo heer cadaadiska lagu saarayo laguna hayo mudaharaadayaasha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku goodiyey tallaabooyin aad u adag haddii Iiraan ay bilowdo fulinta dilka mudaharaadayaasha. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxa garsoorka Iiraan, Qolaam Xuseen Muxsin, uu ballan qaaday maxkamadayn deg deg ah oo lagu sameynayo dadka loo soo xiray mudaharaadayaasha, isagoo sheegay in dacwadahaasi ay noqon doonaan kuwa furan. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in fulinta dilka ugu horeeya loo qorsheeyey Arbacada maanta ah, iyada oo in ka badan 10,600 oo qof la xiray, oo uu ku jiro Irfan Soltani oo 26 sano jir ah, kaasi oo la sheegay in la dili doono 14-ka Janaayo. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa gaartay heer sare, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo dhan kale ah ay qaadayaana tallaabooyin muujinaya cabsi laga qabo dagaal ballaaran. Wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaa waxay si weyn diiradda u saarayaan xaaladaha degdega ah ee ka socda Iiraan iyo saameynta ay ku leeyihiin Israa'iil iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, xilli ay isi soo tarayaan digniinaha ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran. Haddaba, warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbixinada wargeysyada caalamku qoreen waxa ay muujinayaan xaalado adag oo u dhexeeya xiisado sii xoogeysanaya iyo xisaabo dagaal ballaaran oo qarxa. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa wargeysyada caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, Yurub, Iiraan iyo sidoo kale Israel, waxa ay ka qoreen arrimahan. Majalada The Economist ee kasoo baxda magaalada London ayaa qortay in Israa'iil ay adeegsatay Ruushka si ay fariimo xaalad dejin ah u gaarsiiso Iiraan, iyadoo muujinaysa inaysan hadda qorsheyneynin weerar military. Sida lagu sheegay warbixinta, ujeedada Tel Aviv ayaa ah in laga hortago qaladaad xisaabeed keeni kara in Teheraan ay tallaabo weerar ka hortag ah qaado, taasi oo xaalada ka dhigi karta mid faraha ka baxda. Si kastaba ahaatee, majalada ayaa xustay in awoodda military ee Israa'iil ay hadda xadidan tahay, iyadoo nidaamyada gantaalada difaaca cirka ay hoos u dhaceen, halka sidoo kale aysan gobolka ku sugnayn maraakiibta dagaalka ee muhiimka ah oo Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo horey u difaaci jiray Israel. Inkastoo ay jiraan fariimaha dejinta ah, haddana wargeysi kale ayaa tilmaamay in Iiraan ay si buuxda u aamineen ujeedooyinka Israel. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa qoray in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si xoogan u riixayo Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, si uu u taageero weerar lagu qaado barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada ee Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, Netanyahu waxa uu arkaa in xiisada gudaha Iiraan ay fursad u tahay in cadaadis military lagu kordhiyo Tehraan.
Dhanka Mareykanka, wargeyska The New York Times ayaa sheegay in Aqalka Cad uu wajahayo talooyin iskhilaafsan. Qaar kamid ah la taliyayaasha Trump ayaa ku boorinaya inuu qaado tallaabo adag, iyo uu ku doodaya in taageerida mudaharaadayaasha Iiraan ay fursad u tahay in lagu wiiqo nidaamka Tehraan. Kuwo kale, gaar ahaana waaxda difaaca iyo diblomaasiyiin hore, ayaa ka digaya in faragelin milatari ay horseedi karto dagaal goboleed oo ballaaran, islamarkaana ay dhaawici karto danaha Mareykanka ee muddada dheer. Wargeyska Ingiriiska ah ee The Guardian ee isna kasoo baxa magaalada London ayaa ka digay in tallaabo kasta oo qaldan oo Mareykanka uu ka qaado mudaharaadyada Iiraan ay keeni karaan natiijo liddi ku ah tii la rabay ama tii loo baahnaa. Sida wargeysku qoray, weerar milatari ama hanjabaad xoogan ayaa siin karta dowladda Iiraan marmarsiyo ay ku mideyso shacabka, iyadoo ku eedeyneysa Mareykanka iyo Israa'iil inay kicinayaan qalalaasyaha gudaha. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in taariikh ahaan faragelinta shisheeye ay marar badan xoojisay nidaamyadii la beegsanayay halkii ay ka daciifin lahaayeen. Wargeysyada Yurub sida Le Monde oo Faransiiska kasoo baxa iyo Der Spiegel oo Jarmalka laga daabaco ayaa iyaguna xooga saaray halista ka dhalan karta ballaarinta colaada, waxayna xuseen in dagaal ka dhaca Bariga Dhexe uusan ku ekaan doonin Iiraan iyo Israa'iil oo keliya, balse uu si toos ah u saameyn doono amniga Yurub, shidaalka iyo qulqulka qaxootiga. Wargeysyadan ayaa sidoo kale tilmaamay in Midowga Yurub uu doorbidayo xakameyn iyo diblomaasiyad halkii laga geli lahaa wado milatari oo horseeda colaada. Dhanka Iiraan, wargeysyada sida Kayhan iyo Ictimaad ayaa qoray in Tehraan ay u aragto hadalada Trump iyo dhaqaaqyada Israa'iil inay caddeyn u yihiin qorshe shisheeye oo lagu wiiqayo madax banaanida dalka. Warka labadan wargeys ay daabaceen ayaa muujinaya in Iiraan ay isku diyaarinayso xaalad kasta, iyadoo sare u qaaday heeganka milatari iyo midka amniga, islamarkaana ku celisay dhowr mar in weerar kasta oo lagu qaado uu yeelan doono jawaab culus. Isku soo wada duuba, wargeysyadan caalamka ayaa isku raacsan in Israa'iil ay hortaalo laba ikhtiyaar. Mid ayaa ah inay sii wado fariimaha dejinta si ay uga fogaato dagaal aan la saadaalin karin natiijadiisa, ama inay ku qanciso Mareykanka inuu taageero tallaabo milatari oo halis weyn xambaarsan. Sidoo kale, Washington ayaa wajahaysa go-aan adag oo u dhexeeya taageerida diblomaasiyadda ama gelitaanka khibrad milatari oo cusub, halka dhanka Iiraan ay u muuqato mid diyaar u ah inay ka jawaabto xaalad kasta, taasi oo Bariga Dhexe ka dhigaysa mid u dhow xaalad halis ah oo taariikhi ah.
Haatanne dagaalka Ukraine, halkaasi oo ugu yaraan sideed qof oo rayida ay ku dhimatay, halka in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo dalka Ukraine maanta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine iyo warbaahinta caalamiga ahba. Weeraradan ayaa isugu jira duqaymo gantaalo balastik ah, gantaalo cruise ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaasi oo sababay burbur ballaaran oo soo gaaray guryo la degan yahay iyo sidoo kale kaabayaal muhiima. Magaalooyinka sida magaalada caasimadda ah ee Kiev, duqayn loo adeegsaday diyaarad drones ah oo Ruushka uu ku qaaday ayaa dab ka dhalisay dhismo dabaqyo badan ka kooban, taasi oo keentay dhimashada iyo dhaawaca dad rayida, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku mashquulsanaayeen daadgurayn iyo daminta dabka. Magaalooyinka Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia ee Odessa ayaa iyaguna la kulmay weeraro kala duwan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii xumaanayso, gaar ahaan marka loo eego cimilada aadka u qabow ee ka jirta dalka. Waxa uu xaqiijiyey in uu Ruushku uu adeegsaday 18 gantaal oo balastik ah, gantaalo kale oo kala duwan iyo tiro badan oo drones ah, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsaday shabakadaha korontada iyo kaabayaasha tamarta. Weeraradan awgooda, malaayiin qof ayaa wajahaya koronto la'aan iyo qalabka diirimaadka ee la isticmaalo xilliga qaboobaha, iyada oo koronto la'aantu ay noqotay arrin aada joogto ah. Shaqaalaha korontada ee dalka Ukraine ayaa la sheegay in ay toddobaadyo badan ay shaqaynayeen si ay uga sii wadaan shaqadooda ku aadan shabakadda tamarta, inkasta oo weerarada soo noqnoqday ay caqabad weyn ay ku noqdeen. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in nidaamyadiisa difaaca cirka ay soo rideen 48 drones oo Ukraine ay soo dirtay, oo ay ku jiraan 25 drones oo la burburiyey laguna burburiyey gobolka Rostov. Tani waxa ay muujinaysaa in labada dhinacba ay sii kordhinayaan weerarada ay isdhaafsanayaan. Zelenski ayaa waxa uu ku adkaystay in Ukraine ay ku jirto xaalad difaaca bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ku qasbanaatay in ay ka baxdo meelo hor leh oo ku yaala bariga iyo koonfurta dalka, taasi oo sii xoojinaysa sida dagaalku u galay marxalad aad u adag marka uu galay sanadkiisii afraad.